Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadaha ka taagan gobolada Gada iyo Jubbada Hoose, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya oo ku dagaalamay gudaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo labada dhinac ay weli gurmadyo kale helayaan, halka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale ay fare cidiyalo uga fikadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo doonayay inay gacanta ku dhigaan. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Doolow oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ku dagaalamay ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwo deegaanka ah oo taageersan guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax, iyadoo halkaasi askar looga laayay maamulka Axmed Madoobe. Guddoomiyihii degmada Baardheerana waxa uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo ay soo qorshaysay dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbalandna waxa uu war rasmiya ka soo saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada labadaasi gobol. Wararkeena ayaanad ku daawan doontaan. Xukuumadda Somalilandna waxay xoog kula wareegtay guryihii beelaha Hartiga ee ku yaalay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadib amar uu bixiyey wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Ciro. Halkaasina faahfaahin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wafdi heer saraa oo uu horkacaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana uu qayb ka yahay taliyaha nabad sugiddu, waxay u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib is-afgaradkii labada dhinac ay dhowaan ku gaareen magaalada Ankara. Inta badan xildhibaanada beesha Mareexaan ku matala baarlamanka maamulka Jubbaland oo laga hor istaagay shir ay ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaad sidoo kale daawan doontaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse idin xasuusinayaa haddii aad joogtaan xilliga salaada, soo tukada waajibka alle ee idin saaran, dibna ugu soo laabta daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad, adigoo gurigaaga jooga ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna gobolka Gadee. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo garab ka helaya ciidanka Axmed Madoobe oo ku dagaalamay bartamaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii ciidamada Itoobiyaanka ah iyo kuwa taabacsan ay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska ee magaaladaasi iyo madaarka diyaaradaha. Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ayaa sheegaya in saacado dhowr ah uu dagaalkani ka socday saldhigga booliiska iyo ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Axmed Madoobe ee la jira, iyadoo lasoo warinayo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka ka dhacay magaalada Doolow. Dagaalkani waxa uu ka bilowday markii si hore mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Madoobe oo kasoo kicitimay magaalada Kismaayo islamarkaana gaaray magaalada Doolow, kuwaasoo iskugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo maamulka cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in tegitaankoodii kadib uu bilowday isku dhac u dhexeeya ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland iyo kuwa nabad sugidda iyo booliiska dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Doolow.
Inkastoo aan ilaa iyo hadda si dhaba loo ogeyn cidda bilowday markii hore dagaalkani, haddana saacado uu socday waxaa la sheegay in looga tuturoonaaday ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Doolow, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan qaar ka mida mas-uuliyiinta Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo la sheegay inuu si dirqiyaha uga badbaaday gacanta ciidamada dowladda. Intaa kadib ciidamada Jubbaland ayaa u galay saldhigga ciidamada Itoobiya ee ku yaalay Doolow, taasoo keentay in ciidamada Itoobiyaanka oo ay la socdaan kuwii Jubbaland ee laga taagta roonaaday ay weerar ku soo qaadaan xarunta booliiska ayriboorka iyo goobo kale oo ay ka mid tahay xarunta degmada ee magaalada Doolow, halkaasoo uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhaxeeyey ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Axmed Madoobe iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Doolow ayaana la sheegay inay gurmad dheeraad ah ka heleen ciidamo kale oo ka yimid dhanka xaduudda, iyadoo ciidanka halkaasi kula dagaalamay kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed aysan markii horeba ka mid ahayn ciidanka sida sharciga ah ku jooga gudaha Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale la soo wariyey inay si toos ah u beegsadeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan intii uu socday dagaalka ay kula jireen ciidamada xoogga dalka. Waxaa jira khasaare dad rayid ah ka soo gaaray dagaalka magaalada Doolow, inkastoo aan ilaa iyo hadda lahaynin tirada rasmiga, waxaana ku baahay baraha bulshada muuqaallo ay duubeen dad rayida oo isticmaalaya teleefoonkooda gacanta, fiidiyowyadaasoo laga dhex arkay ciidamada Itoobiya oo si toos ah rasaas ugu furaya dad rayida. Waxaa jira khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo ilaa iyo hadda aysan warbaahintu helin tirada rasmiga, maadaamu ay adag tahay xogaha laga helaya magaalada Doolow, isgaarsiintuna ay tahay mid aada u liidata. Taliyaha ciidanka nabad sugidda oo warbaahinta kula hadlay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya ay si toos ah weerar ugu soo qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Doolow, taasoo uu ku tilmaamay xadgudub iyo sharci darro ballaaran oo ay Itoobiya ka gashay dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Taliyahaasi nabad sugidda ayaa markii uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay imika u baxayaan gurmad tegaya magaalada Doolow si ay u gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Waxaana la soo wariyey in intii gurmadkaasi uu u kala gooshayay magaalooyinka Doolow iyo Balad Xaawo miinooyin loogu aasay waddada, arrintaasoo la tuhmayo inay ka dambeeyeen ciidamada Itoobiya. Waxaana jira khasaare ka soo gaaray miinadaasi loo aasay ciidamada ka soo gurmaday magaalada Balad Xaawo. Wararka ay warbaahintu ka helayso magaalada Doolow ayaana sheegaya in taliyihii gaadiidka Korneyl Qoorgaab oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku shahiiday duleedka magaalada Doolow, isagoo la dagaalamaya ciidanka xabashida ee weerarka gardarrada ah ku soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la soo wariyey in korneylka oo doonayay inuu gudaha u galo magaalada Doolow islamarkaana ku socday gurmad uu ku dhintay duleedka magaaladaasi Doolow. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Doolow ayaana hadda sheegaya in xabaddu ay ka joogsatay magaalada, laakiin weli ay ishor fadhiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo garab ka helaya ciidanka taabacsan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ilaa iyo haatan ma jira war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaasoo looga hadlay dagaaladani ka dhacay magaalada Doolow ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya. Hase ahaatee Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saadhay dagaalka magaalada Doolow waxay ku sheegtay inay bilaabeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi Kuwaasoo ay sheegtay inuu amar soo siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale Jubbaland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay ka hor istaagto magaaladaasi mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee kasoo tegay magaalada Kismaayo. Jubbaland dhankeeda waxay guulo ka sheegatay dagaalka magaalada Doolow, iyadoo tilmaamtay in ay maxaabiis ahaan u qabatay ciidamo ka tirsan kuwii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaaladaasi. Xaaladda magaalada ayaa la soo warinayaa inay hadda tahay mid aad u kacsan, iyadoo ay jiraan gurmadyo dheeraad ah oo soo galaya gudaha magaalada, waxaana ishor fadhiya ciidankii labada dhinac, iyadoo rasaasta teelteelka ah ay soo gaadhay maqribnimadii caawa. Wararka gobolka Gedo intaanan ka dhammaana, guddoomiyaha degmada Baardheere ee maamulka Jubbaland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaaladaasi waxa uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil qorshaysan oo ay soo abaabushay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay gobolka Gedo ka wado abaabul ay iskaga horkeenayso dadka deegaanka iyo maamulka Jubbaland, kaasoo ay ku qalqalgelinayso nabadgelyada gobolkaasi. Iskudaygani la doonaya in lagu qaarajiyo ayuu sheegay inuu ka dambeeyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Fartaag iyo nin uu ku magacaabay Axmed Ilka Dheere, isagoo sheegay inay ka soo shaqeeyeen sidii loogu qaarajin lahaa gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guddoomiyahani hadlay oo ka mid a dadka taabacsan maamulka Axmed Madoobe ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortagi doonaan sidii gobolka looga sifayn lahaa dadka uu sheegay inay yihiin caadaqaatayaasha uu ula jeeday wasiirka wasaaradda amniga Fartaag ee ku sugan caasimadda gobolkaasi ee Garbaharey. Gobolka Jubbada Hoose haddii aynu eegnana, dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolkaasi Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeyey ciidamada maamulka Axmed Madoobe iyo kuwa deegaanka oo taageersanaa guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax, iyadoo halkaasi lagu dilay ilaa 6 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Dagaalkani waxa uu yimid kadib markii guddoomiyaha cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay degmada Badhaadhe uu gaaray magaalada Kulbiyow, halkaasoo ay ku sugnaayeen dad deegaanka oo taageersanaa guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, iyadoo markii uu magaalada galay guddoomiyaha cusub uu la kulmay dagaal toosa, halkaasina lagu dilay 5 askari oo ka mid ahaa ilaaladiisa. Ciidamada Jubbaland oo helay gurmad dheeraad ah ayayna u suuro gashay markii dambe inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Kulbiyow, iyadoo ay kala jabeen dadkii deegaanka ee taageerayay guddoomiyihii hore ee Badhaadhe Fanax, kuwaasoo la sheegay in ay ehelkiisa ahaayeen, balse markii dambe qaarkoodna ay iska dhiibeen dhinaca xaduudda dalka Kenya kadib markii qayb kale oo iyaga ka mid ah ay taageereen maamulka Jubbaland iyo ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi. Kala jabkaasi ku yimid dadkii deegaanka ee la dagaalamay maamulka cusub ee uu soo magacaabay Axmed Madoobe ayaana keentay inay si buuxda ula wareegaan deegaanka Kulbiyow ciidanka maamulka Jubbaland ee taabacsan Axmed Madoobe. Ciidamadii kale ee laayay askarta Jubbaland ayaa la sheegay in iyaguna ay ka gudbeen xaduudda dhanka Kenya. Guddoomiyaha cusub oo warbaahinta kula hadlay gudaha deegaanka Kulbiyow ayaa waxa uu sheegay in ay subaxnimadii hore ee maanta ka soo baxeen deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe hoostaga, islamarkaana ay doonayeen inay tagaan deegaanka Kulbiyow, laakiin halkaasi ay kula kulmeen weerar gaadma laguna dilay 5 askari oo ka mid a ilaaladiisa. Dhinaca kalena waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, kaasoo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalada ka dhacay gobolada Jubbada Hoose iyo Gada ee maamulkaasi. Dhuumaal ayaa waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey mas-uuliyadda khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaalada ka dhacay Kulbiyow iyo Doolow, isagoo sheegay in dowladdu ay bilowday qalqalgelinta amniga deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay doonayso inay burburiso maamulkaasi. Waxa uu marka hore ka hadlay xaaladda magaalada Doolow oo uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay ka itaal roonaadeen kuwa dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, isagoo ku eedeeyay mas-uuliyadda khasaaraha halkaasi ka yimid dowladda Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu sheegay in deegaanka Kulbiyow ay ku dagaalameen dad lacag ka soo qaatay dowladda Soomaaliya oo ula jeeday taageerayaasha guddoomiyihii hore ee Badhaadhe, balse markii dambe ay la wareegeen ciidanka Jubbaland gacan ku haynta magaaladaasi, kadib markii dadkaasi deegaanka ee dagaalka la galay guddoomiyaha cusub ay dileen 5 askari oo ka mid ahaa ilaaladiisa. Wasiirka amniga ee Jubbaland waxa uu sheegay in markii hore deegaanka Kulbiyow dadka jooga ay iyagu u yeereen guddoomiyaha cusub ee degmada Badhaadhe, kadibna ay sirqoolayeen oo weerar ku qaadeen, iyaga oo dilay qaar badan oo ka mid a ilaaladiisa. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wafdigii ugu horreeyey waxay u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, tan iyo markii uu soo hagaagay xiriirka labada dal, islamarkaana is-afgaradka lagu gaaray magaalada Ankara. Socdaalka wafdigani ayaa daba socday heshiiskii ay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku gaareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isku afgartay in la qaboojiyo xiisadda labada dal lana bilaabo wadahadalla cusub. Wafdigani waxaa hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Cali Balcad, sida lagu sheegay bayaan ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale wafdigani ka socda wasaaradda arrimaha dibadda waxaa qayb ka ah, sida warbaahintu ay heshay, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sambaloolshe. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa ah xoojinta xiriirka ku dhisan is-ixtiraamka iyo wada shaqaynta ee dhex maraya Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay sida ay uga go'an tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska oo ay ka mid tahay Itoobiya, iyadoo xiriirkiisa saldhig looga dhigayo ixtiraam buuxaha oo loo hayo madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Sida muuqatana wafdigani ay dowladdu u dirtay magaalada Addis Ababa ayaa ka horreeyay dagaalka ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kaasoo ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdigani culus ee ka socda dowladda Soomaaliya ayaana u hoyanaya magaalada Addis Ababa, iyadoo Doolow ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya, islamarkaana ay helayaan gurmadyo kala duwan, lagana cabsi qabo in dagaalku uu sii ballaarto. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, ayaa si awood ah ula wareegtay 73 guri oo ku yaalay magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, kuwaasoo ah guryihii ay ka qaxday beesha Dhulbahante markii uu dagaalku ka bilowday magaalada Ceeri Gaabo. Xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in wasiirka howlaha guud ee Somaliland uu amray in guryahaasi faylashooda loo soo gacan geliyo dowladda, sidoo kalena ciidamada ammaanka ayaa lagu amray inay ilaalo ka hayaan guryaha kadib markii dadka qaar ay bilaabeen bililiqada guryahaasi. Ilaha xogtani noo soo gudbiyey ayaa intaa ku daray in xukuumadda Somaliland guryahani aan la garanayn inay qaadanayso iyo inay u ilaalinayso dadkii lahaa, iyadoo ay jiraan guryo badan oo la iibiyey oo dad shacab ah oo hubaysan ay la wareegeen. Inta badan xildhibaanada beesha Mareexaan ku matala baarlamanka maamulka Jubbaland oo shir jaraa'id doonaya inay ku qabtaan magaalada Nairobi Ayaa laga hor istaagay, sida ay sheegayaan wararka soo baxay. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Soomaalida ee Islii, Yuusuf Xasan, ayaa maamulka hoteelka Noomaad ee magaalada Nairobi ku wargeliyey inaan la qaban karin shirkaasi. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ay qaraabo yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana muddooyinkii dambe dadaal ku bixinayay inaan wax shira oo liddi ku ah maamulka Axmed Madoobe aan lagu qaban magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xildhibaanada Gado ee shirka laga hor istaagay ayaa ka arrinsan lahaa xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana la ogaaday inay soo saari lahaayeen warmurtiyeed ay Axmed Madoobe ugu baaqayaan in xaalka gobolka Gedo uu si kale u abbaaro. Isla hoteelka xildhibaanada qaar ee gadoodka ah loo diiday in ay ku shiraan. Sidoo kale waxaa laga hor istaagay in lagu qabto shir lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre, waxaana qorshahaasi wakiil uga ahaa Axmed Madoobe xildhibaanka xaafadda Kamukunji Yuusuf Xasan. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.